Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Ghana John Dramani u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dramani Mahama ayaa la sheegay inuu la shaqayn doono daneeyayaasha Soomaaliya si loo gaadho xal loo dhan yahay oo ku saabsan qabashada doorashooyinka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu sheegay in wakiilka cusub ay taageeri doonaan AMISOM si loo hubiyo in dadaallada dhexdhexaadinta iyo taageerida nabadda ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan. Muuse Faki waxa uu ku dhiirigeliyay dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya iyo beesha caalamka inay taageero u fidiyaan wakiilka uu soo magacaabay, kaasi oo dalka iman doona maalmaha soo socda. 20-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May ayaa waxaa qorshaysan inay wadaxaajood iskugu yimaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyaga oo ka wada hadli doona dhammaystirka heshiiskii 17-ka Sebteembar. Wakiilka cusub ee Midowga Afrika u soo magacaabay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kor ku saameyn ku yeesho shirarka arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay horey u sheegtay inay soo dhaweyneyso lana shaqeyn doonto ergeyga cusub ee lasoo magacaabi doono.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.